Ninkan aad ujeedaan wuxuu ahaa fanaan caan ah oo dalka Maraykanka. 20 nin oo gangs ah oo qoryo wata ayuu u kaxaystay masaajidka, balse markii uu lugta saaray masjidka ayuu ku arkay sir cajiib ah oo gebi ahaanba qalbigiisa bedeshay, taasoo keentay inuu qaato diinteena suuban ee Islaamka. Wax dan ah kama laheen noloshiisa, wuxuuna rabay in uu geeriyoodo maadaama uu helay wax walba oo noloshiisa uu doonayay. Sidaa daraaddeeda marar badan ayuu halis geliyey naftiisa. Haddaba sirtii uu ka helay masaajidka iyo sababtii ka dambeysay inuu qaato diinteena suuban ee Islaamka ayaan kuusoo gubi doonaa. Intaana guda gelin, waxaan marka hore kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan Master Qiso. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiib badana la wadaag. 1001 jeerne waxaan ugu mahadcelinayaa walaalihii qiimaha badnaa ee raadkii quruxi badnaa ugu tagay muuqaaladii kan ka horreeyay ee kanaalkan aan soo bandhignay. Aan gudagalno qisadeennan. Magaciigu waa Muta Bele. Waxaan ahaa fanaan hore oo Maraykanka ah, dadka qaarne waxay ugu yeeraan Napoleon. Waxaan ka tirsanaa fanaaniinta rapper-ka ah oo qayb ka ah kooxda hip hop ee dalka Maraykanka. Waxaan ku dhashay kuna koray Maraykanka, noloshayduna waxay ku dhex jirtay dunida muusikada iyo si lamid ah caannimada. Intii aan yaraane waxaan ku koray qoys Masiixi ah, inkastoo waalidkayga markii hore Muslimiin ahaayeen, laakiin anigu wax badan kama fahamsanayn kamana aqoon diinta Islaamka. Markii aan galay dunida muusikada ah, nolosheedu si deg deg ah ayay isku bedeshay. Waxaan helay lacag, caannimo iyo nolol dad badan ay ku riyoodaan.
High life. I lived in gated community, million dollar homes. I flew on private
Waxaan degnaa guryo qaali ah, waxaan raaci jiray diyaarado, sidoo kale waxaan iibin jiray malaayiin albuno ah oo ku aadan heesayga. Dibadda marka la eego, qof walba wuxuu ii malayn jiray inaan ahay nin faraxsan oo wax kasta haysta, laakiin gudaha qalbigayga xaaladdu sidaas umayn ahayn. Waxaan dareemay faaruq iyo si lamida murugo, inkastoo aan haystay wax kasta oo dunida markaasi qof walba uu ku riyoodo. Nolosheedu waxay ahayd caannimo, lacag iyo sidoo kale wax walba, laakiin nabad iyo farxad qalbiga ah weligii maan helin. Taasina waxay ahayd bilowga safarka nolosheeda bedelay. Maadaama aan haystay wax badan oo ay dadku ku riyoodaan, haddana mar walba waxaan ahaa qof qalbigiisa faaruq fara badan uu ku jiro, sidoo kalena farxad aanu helin.
And when I fought my brother, unfortunately, I could have killed my own little brother.
Waxaan xasuustaa maalin ka mid ah maalmaha oo ku aadan nolosheeda, waxaan gaaray heer xitaa aan dan ka lahayn inaan sii noolaado iyo in kale. Waxaan nafteeda ku idhi, wax kasta oo la qiyaasi karo waa samaysay. Waxaan ku noolaa nolol raaxa leh, sidoo kale waxaan haystay hanti aad u fara badan. Wax kasta oo aad u malayn karto inay farxad keeni karaan waan soo maray. Markaas ayaan gaaray heer aan idhaahdo, ma jirto sabab aan usii noolaado, waa inaan sameeyaa wax walba oo geerideeda soo dedejisa. Waxaan go'aansado, ayuu leeyahay, in wixii ka dambeeya nolosha aan jirkayga iyo maskaxdeyda gebi ahaanba sakhraamiya, ayuu leeyahay, oo wax walba oo drugs isticmaalo. Waxaan ballan qaaday inaan ku jiro khamri iyo daroogo ilaa aan ka dhinto. Taasi waxay ahayd balan aan nafteeda la galay, sababtoo ah ma warraminba in aan sii noolaado, ayuu leeyahay Napoleon. Aad ayaan u murugaysnaa. Waxaan idhi, waan cabayaa oo isarqaaminayaa, sababtoo ah nolosha ujeedda ma leh. Maalin kale xaaladdeedu waa sii xumaatay. Waxaan joogay istuudiyaha muusigada, maskaxdeeduna waxay ku jirtay cabitaan isi lamida daroogo, ayuu leeyahay. Wakhti kasta oo aan neefsado waxaan isku dayayey inaan iska iloobo wax kasta oo nolosheedu markaasi dhibayay, laakiin markaas ayaa waxaa igu dhacay wax aan weligay hilmaami doonin. Waxaan dagaal la galay walaalkayga iga yar. Qofka aan ku riyoodo inuu ila joogo, inuu i garab taagan yahay, waa walaalkayga. Waxay ahayd halis dhab ah. Markaan dib u milicsado, waxaan garwaaqsaday inaan si fudud u dhihi karay waxba ma dhicin, laakiin nasiib daro dagaalku wuxuu gaaray heer noloshiisa ay khatar gasho. Madaxiisii ayaa dhaawacmay, daloolo fara badan ayaa furmay. Waxaana isbitaalka la geeyey isagoo xaalad halisa ku jiro, ilaa iyo tulmo markaasi loo adeegsado xaaladiisa dhaawac. Markii aan istaagay, qalbigaygu wuu burburay. Dagaalkaasi oo aan isxakameyn karinna wuxuu ii ahaa muraayadda. Waxaan arkay sida nolosha u noqon karayso mid wax walba dumisa, xitaa iyadoo markaasi qofka uu haysto, ayuu leeyahay, lacag iyo caanimo iyo nolol markaasi lagu riyoon karo. Haddii waqtigaasi ila jiray uu ahaan lahaa mid kale, walaalkay ma ahaan lahaa mid noolaada maanta? Waa maya, ayuu leeyahay. Wax walba oo aan haystay igama horjoogsan in walaalkay ay iga hor istaagto in waxyeele aan gaarsiiyo. Ugu dambeyntiina dhaawiciisa halista ah ayaa isbitaalka iyo goobaha caafimaadka lagu baxnaaniyey, taasoo ahayd mid ka mid ah murugta iyo dhibaatooyinkii ugu darnaa ee nolosheeda aan la kulmo. Sababtuna wax kale ma ahayn ee waxay ahayd waxyaabaha kala duwan ee muqaadaraadka aan isticmaalayay, ayuu leeyahay Napoleon. Waxaan dareemay ceeb, murugo iyo cabsi aan la cabiri karaynin. Waxaa markaasi soo galay shakhsi markaasi aadan abaal u hayo oo lagu magacaabo Camila, nin Muslim Maraykan ahaa oo sidoo kale ahaa muusigiiste.
Markuu arkay dagaalka aniga iyo walaalkay, wuuna soo gala dhex galay, wuxuuna markaasi ahaa mid aad noo qaboojinayey. Wuxuu weydiiyey magacayga, waxaana ku idhi magacayga waa Muta. Waa uu yaabay, wuxuu igu yidhi magacani wuxuu egyahay Carabi, sidee ayaad ku heshay? Waxaan ku idhi waalidkaygu waxay ahaayeen Muslimiin. Wuxuu markaasi yidhi ma Muslim baa tahay adigu? Aniga oo saqaansan ayaan ku idhi haa, Muslim baan ahay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu i weydiiyey Islaamka. Waxaan ku idhi si daacada waxbo kama aqaana dhanka iyo diinta Islaamka, aniguna Muslim miyihi. Markaas ayaan bilaabay safarkayga runta ah, safarkii bedelay nolosheeda. Dagaalkaas oo ahaa mid cabsi badan oo qoyskayga iyo nafteeda dhaawacay ayaa noqday albaabkii ii furay jidkii aan ku heli lahaa nabadda iyo si lamida farxadda dhabta ah. Intaa kadib Camila waa u garab galay, ayuu leeyahay. Waxaa jiray fanaan caan ah oo Ingiriisa, magaciisuna ahaa Seal. Pop music ayuu ahaa, weliba caan ah. Dad badanna waxay markaasi u aqoonsan yihiin codkiisa gaarka ah iyo heesihiisa qalbiga taabanaya, ayuu leeyahay. Ma aanan malayn karin inaan fursad u heli doono inaan la sameeyo heesa, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayuu Camila iigu yimid. Aniguna waxaa markaa ku yidhi waxaan rabaa inaan hees la sameeyo fanaanka weyn ee lagu magacaabo Seal. Waxaa caadi ahaan ah fanaan caan ah sida Seal oo kale in la shaqeeyo qof kastana waa uu ku riyoodaa. Dad badan ayaa isku dayey, laakiin cidna ma aysan heli karin fursad ay ula shaqeeyaan isaga. Laakiin Camila, saaxiibkayga iyo qofka markaasi ka dambeeyey in hanuunkan helo, markaasi wuu aaminay oo wuxuu iga dhigay, ayuu leeyahay, mid suurtagal wax walba. Waxay noqotay fursad aan weligay markaasi ku fikiri jiray in aan weligay la haysto Seal. Waxaan arkay in haddii qof run ahaantii uu taageero, weliba fursad siiyo, wax kastana markaa ii qabto, inuu yahay walaalkay Camila, ayuu leeyahay. Wuxuu iga caawiyey inaan hees la qaado Seal. Sida caadiga ahne marka uu qofka bixiyo, ayuu leeyahay, adeega muusiga ama agent, waxaa la bixiyaa lacag howshaasi lagu fududeeya, ayuu leeyahay. Markii la gaaray waqtigii lacag bixinta, saaxiibkay Camila waa soo wacay. Waxaan sugayey in uu ii sheego lacagta iyo cadadkeeda. Sida caadiga aheedne waxaan ku idhi imise ayay noqonaysaa lacagta? Lacag aan kaa doonayo ma jirto, keliya waa inaad timaadaa masjidka, ayuu igu yidhi. Waan la yaabay ereygaasi, sababtoo ah nin dhan oo markaasi ka shaqeeyey in fanaan caana aan hees la qaado, muusigadii iyo wax walbana markaasi lacag ku fadhiiso, haddana inuu leeyahay wax qarasha kaama rabo oo keliya waxaan doonayaa in aad timaado masjidka, waxay ahayd mid layaab fara badan igu dhalisay, ayuu yidhi Napoleon. Wuxuu ii caddeeyey intaasi keliya uu iga doonayo in aan tijaabiyo waxa uu Islaamku yahay, inaan arko nolol walaalnimo iyo nabad run ah oo markaa ka jirta masjidka. Aniga markii hore cabsi ayaan qabay, shaki ahaan oo ku aadan dhanka iyo Muslimiinta, masjidka iyo guud ahaanba Islaamka, ayuu leeyahay. Saaxiibkayga wuxuu ahaa qofkii siiya fursado badan, laakiin hadda wuxuu iga codsaday inaan tago masjidka. Maskaxdeyda waxaan xasuusiyey dhaawacii nolosheedii hore, dadkii Muslimka sheegan jiray ee qoyskayga waxyeelada u geystay iyo fikirka xun ee aan ka qabay Muslimiinta. Muta Napoleon wuxuu markaasi ku dhashay qoys ku koray dhanka iyo Masiixiyadda, inkastoo waalidka markii hore ay Muslimiin ahaayeen. Wuxuu xusay in xilligii uu ahaa 3 sano jir waalidkiisa la dilay. Dadkii dilay waalidkiisana, sida uu Muta sheegayo, waxay sheeganayeen, ayuu leeyahay, inay Muslimiin yihiin. Taasina waxay saameyn xun ku yeelatay fikirkiisa ku aadan Muslimiinta inta markaasi uu korayey. Waxa ay markaa keentay in caruurnimadiisii iyo dhallinyarnimadiisii uu ku koro fikir xun oo ku saabsan Muslimiinta, isagoo aaminsan in walaalnimada ama wanaagga ay dadka Muslimiinta ay sameeyaan ay tahay mid dhibaato fara badan ku keeni karta noloshiisa. Laakiin mar kale ayuu fikiray, waxayna ahayd deyn lagu lahaa oo saaxiibkiisa u gudayey. Wuxuu sheegay in saaxiibkiisa uu ka codsaday wax aan lacag ahayn oo ah tilaabo markaa ay hanuunin karta. Waxay aad, ayuu leeyahay, fursad aan caadi ahayn, fursad aan ku arko wax ka baxsan nolosheedii hore, nolol dhab ah oo qalbiga bogsiin karta. Ugu dambeyntii, wicitaano iyo codsiyo kala duwan oo ka yimid saaxiibkayga, waxaan qaatay go'aan ah in aan markaasi codsigiisa u tixgeliyo, islamarkaana aan tago masjidka, anigoo ku tixgelinaya ereyada isaga uu yiri oo ku aadan in masjidka aan ka heli doono wax fara badan oo aan u baahnahay. Maxaa yeelay saaxiibkayga wuxuu arkay, waa Kamiile, wuxuu arkay, ayuu leeyahay, anigoo mar walbo sarqaansan, ayuu leeyahay, khamri cabaya, daroogo isticmaalaya. Wuxuu sidoo kale arkay saaxiibkayga anigoo dagaal ku jiro. Macnaha wuxuu dareemay in qalbigayga gebi ahaanba ayna ka jirin nabad joogto ah. Sababtaas ayuu markaa igu casuumay masjidka, isagoo aaminsan in masaajidka isbeddel weyn oo nafsiyan ah anigoo ugu sameyn doono. Marka codsigiisi ayaan u tixgeliyey oo waxaan go'aansaday inaan masjidka tago, ayuu leeyahay Napoleon. Waxaan wacay saaxiibadeyda, maxaa yeelay cabsi fara badan ayaan ka qabay Muslimiinta, ayuu leeyahay. Qoryo ayaan qaadanay, dhexda ayaana gelinay.
Waxaana tagnay masjidka. 20 qof oo gaangisa ayaanu ahayn, ayuu leeyahay. Markii aan gudaha galnay, aad baan ula yaabnay. Waxaanu aragnay, ayuu leeyahay, waxyaabo aanu ku arag bulshada gebi ahaan aan la noolaa, ayuu leeyahay. Weligay tanoo kale ma arkin, ayuu leeyahay. Waxaan arkay walaalnimo aan rumaysan karin inay ka jirto masjidka. Muslimiinta qaabkay isku jecel yihiin waa qaab ka duwan noloshii anigaan ku soo barbaaray iyo sidoo kale wax walba oo aan ku arkayay dadka aan Islaamka ahayn. Masjidka badankiis wuxuu ahaa Muslimiin Afrikaan Maraykan ah, laakiin waxaan arkay caddaan, Carab, sidoo kale dad ka soo jeeda Bakistan iyo dad kale oo kala duwan. Qof walba wuu isalaamayey, hab ayuu isiinayey, wuu ii qoslayey. Midab, qowmiyad amaba luuqad midna muhiim ma ahayn. Dhammaantood waxay ahaayeen sida hal jir oo isku duuban, ayuu leeyahay. Micnaha midabkooda iyo caddaan iyo madow iyo marnaba lama qiimeyneynin, dhammaantooda diinta Islaamka ayaa midaysa, ayuu leeyahay. Markii aan ku koray Maraykanka, weliba anigoo Masiixiya, ayuu leeyahay Napoleon, nolosha kiniisadaha waxay ahaayeen kuwa markaasi ka duwan sida aan hadda arkayay. Macnaha wuxuu leeyahay kiniisadaha dadka madowga keligood meel gooni ayay leeyihiin, kuwa caddaanka sidoo kale meel gooni ayay leeyihiin. Macnaha ma jiro kiniisad ama ma jirto kiniisad kulminaysa dadkaasi kala midabka ah ee caddaanka iyo madowga. Caddaankana kiniisad gooniya, madowgana kiniisad gooniya. Laakiin waxaa masaajidkan ku arkay waa wax cajiib ah oo nolosheeda gebi ahaanba fikir iyo su-aalo fara badan ku dhaliyey. Wuxuu leeyahay tani waxay ahayd markii ugu horeysay ee aan arko goob cibaado ah oo dad kala midab iyo qowmiyado kala duwan ay joogaan. Markii salaada la gaaray, walaalka ayaa igu yidhi, "Nala duko." Waxaan ku idhi, "Ma aqaano sida loo tukado, weligeena ma tukan." Wuxuu igu yidhi, "Nala sameeye wixii aad aragto oo anigu markaas aan samaynayno." Wuxuu sidoo kale yidhi, "Markaad wejiga dhulka dhigto, xasuuso inaad caabudayso Allihii ku abuuray oo keliya, wax kastoo aad rabtana weydiiso." Haddaba markii ay salaada galeen, waxaan sameynayey wax walba oo iyagoo samaynayaan. Markii aan sujuudda gaaray waqtigaasi, nolosheeda lacag ma rabin, ayuu leeyahay, wax adduunyana ma rabin. Keliya waxaan raba, ayuu leeyahay, waxay ahayd farxad iyo degenaansho. Xitaa lacagteeda oo dhan waa bixin lahaa si aan u helo farxadda. Sidaas ayaan dhulka u sujuuday oo waxaan idhi, "Ilaahayow, i hanuuni, waddo nololeed oo farxad ii keentana igu hanuuni." Isla markiiba nolol iyo farxad oo aan weligay dareemin ayaan ku dareemay sujuudda, ayuu leeyahay. Tanina waxay ahayd wax ka duwan wixii aan arkaya. Walaalkay Kamila wuxuu ii sheegay in markii aan sujuudto keliya Alla markaasi aan xasuusto, wax walbana aan weydiisto. Markii aan weydiistay hanuun farxad wadane, sujuuddii ugu horeysay waxaan ku dareemay, ayuu leeyahay, farxadda iyo nasiino aan weligay dareemin, taasoo ahayd wax ka bedelanna intii nolosheeda aan noolaa. Markii salaada dhammaatane, waxaan walaalka ka codsaday inuu siiyo kitaabka ku saabsan Islaamka. Wuxuu siiyey turjumaad Ingiriisa oo Qur-aanka Kariimka. Waxaan si deg dega ugu noqday guriga si aan u akhriyo. Markii aan akhriyana, waxaan arkay magacyo ayeeyaday i baraysay anigoo Masiix ah, sida Nebi Daa'uud, Nebi Suleymaan, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Isxaaq, Nebi Ismaaciil iyo nebiye kale, ayuu leeyahay. Waxaan ogaaday in dhammaantood ay yihiin nebiyaal Allah, ayuu leeyahay. Ugu dambeyntiina, markii aan ogaaday oo liiga sheekeeyey qisada nebigii ugu dambeeyey, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waa Nebigeena Maxamede, oo la yimid isla fariintii caabudada Rabbigeena abuuray oo keliya, qalbigayga waa uu soo degay. Waxaan go'aansaday cod degan oo qalbi furnaan ah inaan ku qaato shahaadada, anigoo qiraya inuusan jirin Alla mooyaane Alla kale oo xaq lagu caabudo, Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaateen, uu yahay rasuulkii Alle. Shahaadada Islaamka ayaan qaatay. Markaasna qalbigayga waa uu degay. Murugadii, cabsidii iyo jahwareerkii nolosheeda oo dhanne gebi ahaanba waa iga baxday. Waxa keliya aan doonaya waa farxad, nabad iyo xiriir toos ah oo aan la yeesho Allihii abuuray. Markaas ayaan ogaaday nolosha dhabta ah ma aha lacag, caanimo ama waxyaabaha kale ee dunida saarane. Nolosha dhabta ah waa in qalbiga uu helo nabad iyo xiriir toosa oo kala dhexeeya abuuraha. Ujeedada nolosha waa in la caabudo Allah oo keliya, laakiin cibaadadu macnaheedu ma aha, ayuu leeyahay, in qofka maalintii oo dhan uu iska dukado. Islaamku wuxuu markaasi kuu sameynayaa hab nololeed oo dhammaystiran oo ku aadan jadwal sax ah oo noloshaada ay ku socoto. Haddaba ninkani Mota Napoleon wuxuu haystay wax kasta oo dunida ah. Lacag ayuu haystay, hantidiisu maba tirsameenba, diyaarado. Micnaha nolosha qofka bini aadanka uu isdhihi karayo farxad ayaa lagu heli karayaa ayaan haystay, ayuu leeyahay. Laakiin sidaas oo ay tahay, weligay wax farxad ah maanu dareemin. Daqiiqad yar xataa nafsadeeda farxad maanu helin ilaa markii aan sujuudda dhulka dhigay, ayuu leeyahay, iyo sidoo kale markii aan qaatay diinta suuban ee Islaamka. Wuxuu sameeyey wax kasta uu rabay, haddana marnaba nabad muusan helin. Ugu dambeyntii wuxuu tagay masjidka, wuxuuna markaasi ku arkay walaalnimada, midnimada Islaamka.
Kadibna uu sujuuday. Markaas ayuu helay nabaddii qalbiga aheyd. Nabadda qalbiga waxaa ku jira, ayuu leeyahay, xuska Allah. Haddaba aan u jeesano Allah oo aan markaasi ka barino dembi dhaaf, aan toobad keena, ayuu leeyahay, oo aan ka codsano in uu nagu hanuuniyo jidka saxda ah. Ilaahay ha inoo dhaafo dembigeenna, ha nagu hanuuniyo jidka tusan. Adaa u mahadsantihiin, walaalaha qiimaha badan, waan idinkaga mahad celinayaa haddii aad nala soo gaarteen ilaa dhammaadkana. Waxaan idinka codsanaya inaad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran kanaalkan Masar Qiso. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo laagaray, fikirka ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Kuni koojina waxaan ugu mahad celinayaa walaalaha qiimaha badan oo mar walba i garab taagan. Ramadaan kariim.